Sheekh Khadar Mawliid Cali Abubushra, maamulaha macadka Salaaxudiin Al Ayuubi, oo maanta muuqbaahiyaha caalamiga ee Bulsha TV uu ku booqday dugsigiisa ee ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxaanu wax ka weydiinay manhajka cusub ee wasaaradda diintii awqaafta Somaliland ay dhowaan soo saartay, isagoo sidoo kalena ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a culimada Somaliland.
Kolley waan arkayey wadaadada qaar ka mida oo ka hadlay arrintaa ku saabsaneyd markaa manhajka. Horta awalan waxaan yar sixilaa qalinlow, dee dadka wada sunni oo dee wax shiiciya Hargeysa ma joogaan ama Somaliland. Waxaa jira un different u dhexeeyo wadaadada iyo dee magacyo ay leeyihiin. Marka waxaan yar sixilaa horta marka hore in magacan la idhaahdo wadanka waxaa jooga laba culimo ah, qaarna la dhaha sunniyiin, qaarna wahaabiyiin. Ereyga caynkaa horta loo dhigaya sax maaha. Dadku waa wada sunni. Marka dambe dee wadaadadu qoladan walaalahin hadlayay magacooda saxdaa horta may sheegin. De waxaana fiican qofku markuu hadlayo inuu magaciisa sheego. Qoladan waxaa la dhahdaa ashaacira la dhahdaa, ama waxaa la dhahdaa suufiyo ama timaweyn. Dadkeenuna taas mid u yaqaanaa. Wadanka waxaa jooga waa sunni. Waxaa laga yaabaa hebel waa salafi, kan waa ictisaam, kan waa tabliiqi, kan waa suufi ama ashaaciro. Laakiin la dhahdo anaguna sunni baanu, wixii annaga aan hayna wahaabiya la dhahdo, sidaa loo dhigo. De xaqiiqatan waxay keenaysaa in tabdiic oo magarasa dadkii dee qaar la tabdiicinayo le wixii annaga wax iyaga nala aaminsan mooyo, wixii kale waa ehlu bidac. Qodobka walaal taas weeyi. Qodobka manhajka ku saabsan Somaliland ay qortay ama wasaaradda ay qortay diintii awqaafta, manhajka madaaristu waa kan imika halkan aniga xafiiskayga yaalla. Waananu qaybino ardayda, waa de loo qaybiyey. Wasaaradduna waa ku mahadsantay. Waa manhaj caadiya, manhaj caadiya weeyi. Qofkii dee akhriyey isaga dee qofkii ujeedo kale leh ama dee isagu waxay uu ku hayo dee inuu soo saaro dadkii tuso ayuunbaa muhiima. Marka manhajkan waa manhaj saxa weeyi, culimo weyn baa ku qoran. Qof kastoo shaki kaga jirana wuu akhriyi karaayo dee waa eegi karaa.
Culimadani waxay ku andacoonayaan in manhajkani uu ku jiro qaladaad. Adigu Khadar ahaan ma u arkaysaa in qaladaad ku jiro manhajka?
Meye, wax qaladaada manhajka aan ku ognahay ama anigu waan wada akhriyay, dadka akhriya ka mid ah ma jiro. Intii aanay wasaaradda ka soo bixinna dee kolley dad khubraa bay u dirtay, waa la akhriyey, wax qalad kuma jiro. Tusaale ahaan kale imaka walaaladii hadlayay meesha ka hadlayay, walaaladii suufiyada ahaa ama ashaacirada ahaa, markay hadlayay waxyaabay ay tilmaameen waxaa ka mid ahaa juska imaka kitaabkan la yidhaahdo kale tarbiyada, juska koobaad oo ka labaad ka saddexaad ayaa waxay ku tilmaameen siiradoo kale qalad baa ku jira yahay, oo waxay tilmaameen laba meelood Rabiicul Awal 12-keedii in Rabiicul Awal la sheegay, in aan la cadaynin xilligii nebigu dhashay oo aan la odhanin 12-kii Rabiicul Awal ayuu dhashay nebigu. Taa dee wax lagu addoon kara maaha. Saasoo kale markaa manhajka waxa weeyaan dee wixii la qoray bini aadan qoraanba dee khalad kitaabka Ilaahay mooyaane, dee wax kasta oo bini aadan qoray haddii la Israa baara wax yar ka soo saara dee waa laga helay. Laakiin khalad la odhan karo waa khalad oo caqiid ahaanba ayuu baadil yahay, dee runtii kuma jiro.
Iyagu xaq miyaanay u lahayn in laga qeybgeliyo marka mar haddii manhaj lasoo saarayo diimeed ama wasaaradda diinta iyo awqaafta manhajkaba soo saaraysay, xaq miyaanay u lahayn laga qeybgeliyo?
Walaal, waa su-aal aad iyo aad muhiima. Horta dee waddanka dowlad baa ka jirta. Marka waddanka markii dowladi ka jirto, wasaarad kaste dee policy iyo iyada wax u gaara bay leedahay. Anigu kama mihi dadka wasaaradda ka shaqeeya, dee macalinka baan halkan ka ahay, dadka dee hoos yimaado dumarku ka mid daarista. Marka wasaarad markay manhaj daabacayso, imanka Somaliland waxbarashadoo kale dee manhaj bay laan, dee dadka iyagu ay u arkayso wasaaraddu markaa inay ku munaasibka yihiin ayuunbay markaa dee odhanaysaa, markaa wax wey u diranaysaa. Markaa waxa weyn hebel iigu dara iyo magaca anigu kuma qorni, dee wax macnoo weynay samaynayso male.
Adiga sidee xalka kuula muuqda si murankan looga baxo?
Qofku de wax waa taban karaa. Walaalaheen dee asuufi ama ashaaciro qolada la baxday ama waxa wey qolada loo yaqaano marka timo weyn, dee waa dad walaalihiina oo dee waddanka degan, waa dad Somalilander. Qofkuna wax u taban karaa, wixii ay tabanayaan dee si wanaagsan bay wasaaradda odhan karaa waxaanaan tabananaa, wixii khaladan dee waa la eegi karaa, dee cidna khalad ma ogolo, waa la iska saari karaa. Taas waa mid. Dadkuna imika xilligan dee aynu joogno, qalinlow, ma marayaan xilligii dadka lagu odhan jiray runtii iyo xaqiiqatanba lagu harowsan jiray annagu wadaadadii horaanay iyo lagu beerlaxawsan jiray iyo wallaahi haddaadna soo eegtaan indhaha qiiq idinka boodaya iyo waxa weeyaan beerlaxawsiga. Marka walaalaa waxaan odhan lahaa Dee markaa wax dee naqdinaysaan lafteeda ama wax diidaysaan, qaabka xagxagashada leh ee dee magarasa culimadii iyo dhaleecayntii iyo ay la socoto in laga daayo ayaa aad iyo aad u qurux badan, oo qofku markaa waxa weeyaan markuu hadlayo hadalkiisa uu daliil raaciyo. Waxyaabaha aan walaala arkay waxaa ka mid ah inay yidhahdeen manhajka caynkanoo aqsaamu taqsiimu tawxiidka markay ka hadlayeen, inay yidhahdeen waa Boko Xaraam iyo waxa weeyaan ay dadka kuwa dadka qarxiya ayaa manhajkan loo dhigaa. Waxaasi waa suuqgelin dadkii la ceebaynayo, waxa weeyaan xumaanta la beerayo, dadka dhexdoodii aan waxaan wanaagsanayn lagu faafinayo. Ugu dambeyntii waxa aan walaalaha odhan lahaa Ahlusunna, qolada Ahlusunna la baxday ee walaalyahan Suufiya, amarkan ay dowladda iyo wasaaradda siinayaan ee ay leeyihiin gobollada lagu qaybiyey, waxa weeyaan gobolladii waan arkin la qaybiyey, iyo haddii waxa weeyaan la sixi waayo annagaa go'aan gaadh, maxay samayn doonaan? Ma wadankii qalalaasa gelin doonaan? Waxaan leenahay dhul wadanka fawdayaan la gelin. Qofku yuu markaa waxa weeye intuu diinta kusoo dhuunto ujeeddo uu leeyahay, isagu yuu markaa diin ugu soo dhuumanayo manhaj.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.